Bishaaro, bishaaro! Waa cilaajka Diburaxmaan ee Sheekh Jaamac Wadaad. Waa sheekha loo soo joogay ee wax looga bartay ku dabiibidda Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga. Haddaba dhammaan dadweynaha ku dhaqan Hargeysa iyo nawaaxigiisow, sheekhu wuxuu joogaa xarunta cilaajka ee Diburaxmaan ee magaalada Hargeysa, taasoo ku taalla marka aad joogtid magaalada Hargeysa, Caanaha Riyaha, Jaamacadda Shifo University xaggeeda dambe. Haddaba sheekhu waxa uu wax ku dabiibaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Qur-aanka Kariimka dadka xanuunada ka cabanaya sida jinka, isha, sixirka, musubiyaanada, dhikarka, gaastriga iyo macaanka. Haddaba xaruntiisa ku booqo, waana sheekh wax looga soo joogay. Hadday laabta ku xanuunto, Sheekh Jaamac u tag. Xumadaad leedi weydo, Sheekh Jaamac u tag. Haddaad wax iska garan weydo, Sheekh Jaamac Wadaad u tag. Sheekha u tag, waana magaalada Hargeysa. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan Hargeysa, sheekhu waa joogaa xarunta cilaajka ee Diburaxmaan. Sheekhu gobollada Somaliland oo dhan xarumo ayuu ku leeyahay Sheekh Jaamac Wadaad. Haddaba waa sheekha dad badan ayaa Ilaahay shimbir uga dhigay, waana sheekh wax ku daweeya, wax ku dabiiba diinta Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga, haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalada Hargeysa waxaad ugu hagaagaysaa marka aad joogtid Caanaha Riyaha, Jaamacadda Shifa University xaggeeda dambe, ama la xidhiidh 0623128322, ama la xidhiidh 4264229. Xarunta cilaajka ee Diburaxmaan, Sheekh Jaamac Wadaad horow.